Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay baa ku mahadsan. Waxaan taagannahay halkii ay ka go'day buundadii degmada Baardheera. Waxaa noo yimid wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jubbaland iyo qayb ka mid ah guddiga dib u dhiska buundooyinka. Halkaan aan taagannahay waa meeshii ay buundada ka go'day, qaybtii hartay waayo hadda waxa aan dhex taagannahay. Wafdiga waxaa la socday injineero. Waxaa la samayn doonaa assessmentii sax ah oo lagu samayn doonaa qiimeyn buundada. Agaasima, aad iyo aad baa u mahadsantihiin adiga iyo wafdigaada. Waa arkaysaan marxaladda ay ku sugan tahay degmadan iyo bulshadeeda. Doomaha la isticmaalaya waa doomahaas badeelada lagu wada, ad arkaysaan. Waayeelka iyo ardada iyo dadka xanuunsan iyo dadka haweenka umulaya intaba bahashaasaa yaa u ah gaadiid, yaa u ah il waxay haysa ilaala ka dhan baa layidhi. Waxaan rajaynaynaa in aad la laaban doontaan report saxan iyo wixii aad indhihiinna ku aragteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya inaan u jihaysan doono sidii lagu heli lahaa dib u dhiskii buundada. Welcome, soo dhawow agaasim, aad baa u mahadsantihiin.
Allahu calayhi wasalam. Waxaan u mahadcelinaynaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ee nagu kulmiyey halkan. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa maamulka iyo bulshada ku dhaqan degmada Baardheere oo halkaan nagu soo dhoweysay yaan u mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo aan u mahadcelinaynaa annagoo ah guddiga dib u dhiska buundooyinka dowladda Jubbaland yaan u mahadcelinaynaa oo wafdigan ballaaran iyo injineerada noo soo dirtay. Mar kadib markaan codsi u dirsannay oo aan hanala soo gaaro, hanaloo soo gurmado, codsiga innagii soo ajiibtay yaan u mahadcelinaynaa. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo injineerada la socdaannu u mahadcelinaynaa. Howl fiican bay halkaan u yimaadeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ku garab gala oo guul ay ku soo dhammaataa daraasaadkan hadda bilowga ah oo hordhaca ah, inuu guul ku soo dhammaadaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Kadibna in loo gudbo daraasaddii rasmiga aheedoo naqshadii buundada la dhisaya lagu samayn lahaa si deg deg in caalamkii dowladda dowlad goboleedka Jubbaland ay oga wada qayb qaataan oo ugu istaagaan. Waxaan leenahay Allah ajir iyo xasanaad idinka siiya. Waa idin mahadcelinaynaa dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba, aad baa u mahadsantihiin.
Bismillaah, gudoomiye, waa mahadsan tahay. Farxad bay noo tahay inaan soo gaarno degmada Baardheera. Ujeed safarkeena wuxuu ahaa inaan u kuur galna xaaladda ku sugan tahay degmada Baardheera, gaar ahaan burbur ku yimaaday buundada oo ahayd meesha ugu muhiimsan marinka isku xireeyey magaalada maaragtay labadeeda dhinac. Xaqiiqdii waa arrin aad looga damqada xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada Baardheera. Annagu Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jubbaland waxaan u imaanay inaan ku sameyno qiimeyn hordhac u ah daraasadda guud lagu sameyn doono naqshadaynta maaragtay dhismaha maaragtay mashruuca buundada Baardheera. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intaan meeshaan joogno inaan isku galna, report rasmi ahna aan ka soo saarno sidii ka dowlad ahaan iyo dhammaan saaxiibada caalamka eena laga shaqeeya dhanka kaabayaasha horumarinta inaan insha Allahu baahida koowaad ka dhigna dhismaha buundada Baardheera. Xaqiiqdii waa wax u baahan juhdi ballaaran isku xiran bulshada, dowladda iyo dhammaan saaxiibadana laga shaqeeya arrimaha horumarinta. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa ka state ahaan ama ka wasaarad ahaan baahi kasta oo jirta xaqiiqada Jubbaland ka jirta, waxaa ugu muhiimsan ama ugu horreysa dhismaha buundada Baardheera. Waana ka rajo weynahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ka soo jeeda degmada Baardheera inay diyaar u yihiin wax kasta oo ka qayb qaadan karaan dhismaha buundadan. Annagana ka wasaaradaha inaan isku dabaridno dadaalkaas, juhdigaas, dhammaan hay'adaha iyo saaxiibadana laga shaqeeya arrimaha horumarintana aan mudnaanta koowaad ama baahida koowaad oo nooga dhignaa si buundadan sida ugu dhaqsiyaha badan daraasadaynta guud iyo naqshadda loo sameyn lahaa, taasoo aas-aas u ah dhismaha mashruuc weyn ee maaragtay buundada. Waayo wax kastoo la dhisaayo waxay u baahan yihiin in la helo daraasadda guud, naqshadda guud, nooca ay noqonayso in sahan rasmi ah aan ka soo sameyno. Marka barnaamijkan Waa report hordhac ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan tookada markaan soo noqonno injineero kale oo ajaanib ah iyo kuweena Jubbaland baan imaan doono insha Allahu, aan ku geli doono sida maarata loo mashruucan loo dhisi lahaa bilaarada. Guddoomiye, aad baa mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Insha Allah waan soo wadaynaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.